Odayaasha dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud ayaa sheegay inay cadaalad la xiriirta kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ay ka dalbanayaan maxkamadda gobolka Banaadir. Odayaasha ayaa mid mid warbaahinta ula hadlay, waxa ayna dhaliileen oo ay dhaliil xooggan ka muujiyeen hanaanka loo qaadayo dacwadda kiiska dilkii Luul Cabdicasiis oo lagu eedeynayo saygeedii Sayid Cali Macalin Daa'uud. Cabasho ayaan ka nahay maxkamadda gobolka Banaadir, waan aragnaa in aysan dhexdhexaad ahayn. Wiilkeena waxaan cadaaladda u horkeenay in cid kasta ay cadaalad hesho. Maxkamadda gobolka Banaadir cadaalad kama dhex muuqato, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha Saleebaan. Odayaasha beesha Saleebaan ayaa sheegay inay aada ula yaabeen markhaatiyaasha la horkeenay maxkamadda, kuwaas oo sida ay sheegeen aan goobjoog ahayn goobtii uu falkaasi ka dhacayay. Sidoo kale waxay odayaasha sheegeen inay la yaabeen carruurta aan qaangaarka ahayn ee markhaatiga loo horkeenay maxkamadda, iyagoo muujiyey saluug ay ka qabaan cadaalad ay ka heli karaan maxkamadda gobolka Banaadir ee dacwadda ay ka socoto. Odayaasha Saleebaan ayaa maxkamadda ku eedeeyey inay ku dhaqmayso waaqiciga bulshada ay la joogto baraha bulshada, balse aysan muujinayn khibrad ay kiiskan ku maareyn karto. Ugu dambeyntii, odayaasha beesha Saleebaan waxay maxkamadda ka codsadeen inay cadaaladda fuliso oo dhinacna aysan u xaglin. Waxay ku doodeen inay cadaalad ay u rabaan gabadhii la gubay iyo ninka ku eedeysan inuu gubay, balse waxay caddeeyeen in sida wax u socdaan maxkamadda aysan ku qanacsanayn. Suldaanka guud ee beesha Saleebaan, Suldaan Mawliid, ayaa yidhi: "Waxaan xaqiijinayaa in eheladii wiilkan aysan maxkamadda soo gelin oo bannaanka lagu celiyey. Waan ka xunnahay arrintaasi. Markhaatiyaashii maxkamadda la keenay ma ahayn kuwo munaasab ah. Cadaalad iyo dowladnimo aad ayaan u rabnaa. Dadka ay ka dhalatay gabadha geeriyootay waa walaalaheen, balse siday wax ku socdaan waa si la siyaasadeeyey."